Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Bakistaan oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna ay tahay Koonfur Galbeed, ayaa waxa uu maanta qalabka waxbarashada uu guddoonsiiyey ilaa iyo saddex iskuul oo ku yaala magaalada Baydhabo, kuwaasi oo ay ka midka yihiin iskuulka gabdhaha Abdalla Deerow iyo iskuulka Alqalam ee magaalada Baydhabo. Qalabkan oo u badnaa buugaag iyo boorsooyinka buugaagta lagu qaado ayaa waxaa ka gadoomay maamulada iskuulada Alqalam iyo iskuulka gabdhaha ee Abdalla Deerow, waxa ayna ka mahadceliyeen deeqdan xildhibaanka uu soo gaarsiiyey.
Bacdusalaan, waliba geega intanka mahadnagaana Ilaahay subxaana watacaala intahana deersi cimrigaan intahana deersi. Haddana mahad kasoka Cabdulaahi oo mayleraa xildhibaan mudane Cabdulaahi Sheekh Bakistaan oo ay xildhibaanada hakajeeda qoomiyadun Koonfur Galbeed iyo waliba haskadeey ini us iskool Cabdalla Deerow USA caawi. Taasay meesheeni wali sheentay baahida badan i mayla eraayo USA dhibaatada wadanka ku jarta iyo ku warqaba. Xildhibaan kasta mase mas-uul kasta ha ku jeeda Koonfur Galbeed ama qurbo joog haadoy ama qorax joog haadoy, wali fadaane inina hana xuso. Mayla eraayo USA boorsina ninsheeni, buugana ninsheeni, qalabka xisaabaadkana ninsheeni. Haddii aanasna ninka sheegnay mas-uul una noo tirsano qoomiyad una ku jeedno mase reer Koonfur Galbeed hana booqo isagoo ninka sheegnana had taasna had wali qaadaan guulaan qaadan, laakiin ma aragahayna wal bilaantu ma inta ka haayana miyo walse e hayan may suubiyahan ba wadanka wala ka kordhiyahayna wadanka walan dhimahayna walse e inta kuwadan lagna ero hana booqdo hana xusorto waayne.
Geeka ma inta kuma hadnagaane xildhibaanada reer Koonfur Galbeed ku mid ah oo ah xildhibaan federaalka ah yaan mahadnagaan oo hanii booqday iskoolka gabro ee Cabdalla Deerow. Xildhibaankaas oo la eraw Cabdulaahi Sheekh Bakistan la eraw yaan mahadnagaan. Mahad Ilaahay isugunaati kubacda ariirkan walaalkayna eh oo hanii booqday iskoolka gabro ee Cabdalla Deerow yaa eed iyo eed 100% mahadnagaan, kaas oo hanii la jeeladi ardaydan oo iskoolka dhikadaas oo bilaanta eh in uusa sii hadiyad insheena Baydhabo. Xildhibaan badan lay roog ama Koonfur Galbeed haadoy ama federaalka haadoy, xildhibaan kale ilbaabkayna hasurmi ma jarta. Walaalkayna una jeelna eeda anka mahadsinye hadhawaayana. Wayba niinsheenay boorsooyin ardayda eh, wayba niinsheenay qalab xisaabta laka baradaw, mayba niinsheenay buugaag oo ardayda walka baradaas iyo niinsheeni eedana ang mahadsinye.
Haddii una ana maamulkii iskuulka Alqalam, eedi eeda anka mahadnagaana soo horeyba walaalkay anka mahadnaqi. Dabcan may baahna deersiiyey deeqo oo kala duwan oo inayska jaraan buugaag, boorsadooyinkii ciyaalka buugaagta ka qaadayeen, qalimaan iyo saas oo kale tuulis kale oo ardada dugsiga hoose anfacaasa. Marka mayba lana xildhibaan eedeeda aan kama hadsanta hatawowka hana tooshi. Dabcan qof waliba meel la raa'isos maan xasuusadow baahida walbarasho ee ku jirta meel la raa'iso magaal deegaankan lanki hatowi. Dabcan may muujiyaase lan fillig walbarashada meel la raa'iso walbadan la socdi in uu eyi may kale ka dhiirigeliyaana xildhibaanada oo use oo kale ah inka daydan lanka dayasho mudango.
Ardayda waa la qeybiyahay iskoolada kala duwan oo shalay kiyaala magaalada Baydhabo shalay shalkooya oo ku mid ah iskool Baydhabo iyo Model School iyo Mujamac Alkuwait kuwada kooyan iyo ka jaraan iyo Almacrifa iyo kushal kooyan. Ardayda waa la qeybiyahay. Xildhibaanka maadsiiye 100% waana sii ka dhawayn insha Allah.
Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Bakistaan oo isagana ka hadlay deeqdan uu gaarsiiyey iskuullada ku yaala magaalada Baydhabo ayaa waxa uu sheegay inay tahay deeq isaga uu ugu talagalay iskuulladan ku yaala magaalada Baydhabo, wuxuuna fariin u diray xildhibaanada kale ee Soomaaliya.
Geeki may habooqanay iskoolkan le rabo Cabdalla Deerow Isaaq oo bartamaha magaalada Baydhabo dhatiya kiyaala. Iskoolkan runtii maadaama ana hakadeeri Baydhabo booqasho hakadeeri yaa may go-aansaday inaan hafiiri, maadaama bulsho oo gabdhilay wada e walka baradaayan arday ah ilaa iyo inku badan 1200, yani inka dhow 1200 walka baradaayan oo gabdho heer walba leh.
Ilaa primary le, ilaa secondary le, hata secondary xataa qaar ku dhammaayeen ayaa iska day inaan habooqda. Runtii iskoolka may ka aragay inay imbaahanyi gacan qobasho badan, ini liin gurmada meel wala kibii ama la daryeela ama la garab la sii ma inka qiimo badana ardayda wala bardaayan, gaar ahaan gabdhahooba in waaba an kusii doronto. Marka runtii eed iyo eed yaan ka faraxsana marka koowaad inay arday intaan la eg oo gabdhilay e walka bardan. May eedan ka mahadnagay maamulkii iyo macalimiintii gacanta ka haayeen muddadan faraha badan oo runtii dayacad badanna ku muuqato, garab badanna an haysana, saasata si voluntary iyo maaragtay nafhurnimo an ka shaqeeyan. Eedan ka mahadnagay, waajib runtii gududeen waaye. Haddii gabdhoogana waajibaadkaas iyo nqumeen nsurumeen oo shaqadaas wanaagsan bulshada in haayan, may in baahan yina in la taageera, la garab suruma, la caawi, ugu yaraan laka amaano. Runtii insha Allahu tacaala booqashaday koowadu tiinka damboyn managada doonto meeli aan codkay deersii karoon inin deersiya ya jeela oo iskoolkan la caawi balaan walbarati bulsho walbarati waaye.
Maxamed Aadan.
Isma Soomaaliya iyo kun qof ku haayaan YouTube 1000 qof kun subscribe ee fadalay bilire. Subscribe ni era YouTube subscribe ni era YouTube kora. Walaalayaal usun tuugana YouTube ka subscribe ni era waa. Haddii kale daamay lasku baanu.
Wadayaal, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay, share garey, like-tana ha ka iloobin. Sidoo kale haddii aad aragti qabto, hoos inoogu reeb. Waad mahadsantiin.